Maanta waxaan joogaa masjidka Xaaji Cali oo ku yaala degmada Xamarweyne, khaasatan jabalka dushiisa ee Abu Xuseenka. Masaajidkan dad badan ayaa yimaada oo ka yimaada magaalada Muqdisho xaafadaheeda iyo degmooyinkeeda, mana u imaadan inay halkan ku tukadaan ama ku cibaadaystaan. Balse waxaa jirta arrin kale oo khaas ah oo masaajidka dhexdiisa ku jirta. Gudaha masjidka waxaa ku yaala ceelka Xaaji Cali, kaasoo inta badan ay dadku u yimaadaan inay ku qaras baxaan ama biyihiisu waa mid caloosha jilciya. Waa biyo isku dar ah oo ka imaanaya jaballada badda iyo ciidda hoose, kuwaasoo ka kooban macaan iyo dhanaan la isku daray, taasoo isla markii uu ku dhaca dheefshiidkaba gaarsiinaysa fogaanta dhanka mindhicirada ah, taasoo dhaqaajinaysa saxarada. Maadooyinka biyahan ku jira ayaa ka kooban magnesium oo ah magnesium sulfate iyo magnesium chloride. Labadan mineraal ayaa ah kuwo xoog leh, islamarkaana ka kooban cusbo badan, dhaqaajinaysana dheefshiidka. Waxaan sidoo kale booqday god ku yaala badda hoostiisa, kaasoo la qoday waayadii hore, islamarkaana leh jaranjarooyin lagu daadego. Waxaan rabnaa inaan galno godkan hoose. Waa jabal hoose oo xilligii Talyaan la qoday, adiga jaranjarooyin laga deguu leeyahay, hoos badda ku dhacaa. Kolka korkaana waa Abu Xuseenka waaye. Marka hadda waxaan isku dayaynaa inaan gudaha galno oon daadegno, aan soo aragno waxa meesha ku jira. Walaalaka, jaranjaro caadi ay leedahay meeshaane. Meesha jaranjaro caadiga qaarkeed waa hallowday. Meeshaan oo kale waxbaa ku qoran, fallaar kor u jeeda. I don't know. Hey! Wow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إله إلا الله. Waxaa sidoo kale gudaha uu ku leeyahay lakabyo badan oo xitaa aad seexan karto ama aad ku nasan karto, islamarkaana ah qayb hoose oo hogag ah amaba kayfiska saa u taqaanid. Waa goob muhiim u ah, islamarkaana ah isha keliya ee laga heli karo taariikhii hore. Waxaana sidoo kale ku arkay calaamadaha astaan ah oo gacanta lagu qoray, islamarkaana aan weli fahmin aniga macnaha saxda ee loola jeedo. Waxaan dhiiga malaamiya. Waxaan ku jiraa godka loo yaqaano Qululugta oo meeshaan masaajidka Xaaji Cali dhinaciisa ah, kuna hoostaada Abu Xuseenka. Meeshaan waa meel degaan deg aad u fog. Inta badan ninkii ku dhaca waa macsalaamo ilaa arka bal. Oo kaale, calaamadaha guduud maxaa rinji miya?
والله ما أقول لكن حدود مياه ما فاهم وين dadkaan xagga fadhiisaan baadeen. Hadda anaga inta taagnaa mogtaa inta soo maraa.
Waa la geli karaa caali caadi. War meeshaan waa ka degaynaa.
Namare namare.
Let's go guys. Laakiin inta meeshaan ay meel taariikhi waay lagu baashaalo waaye. Yaa kaamara dee dhacday saaxiib mid cusub aan gadaano.
Fiir fiir, su'aal weydi.
Shacabkay waxay dhaheen Yaa Yaa qorar jaranjara su'aal waay.
yaa qordhe. Yaa qor jijinta yaa sameeyey.
Waxaan la joognaa mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka oo iyagana meeshaan ku baashaalo. Magacaa noogu bilow.
Magacay Kamaal la yidhahdaa.
Kamaal, Kamaal, ka waran bal meeshaan, ka waran halkeed?
Wallahi horta meeshaan waa meel dalxiis isku bedelisaan ahaan jirin isin meel cidle iska ahayd, laakiin hadda maasha Allah ummadda oo kusoo bilowtaaba, yani maasha Allah horta meel dalxiis isku bedel liidu aragtaa maleyna inta inay shidnaan doonta aaminsanahay. Haddana waa makhaayadooyina laga furay meel oo yani buffet ka cabiisid, snack galabtii adii.
Baashaalka.
Adii saaxiibtaada xabdaa soo
Ya gabdhaha ujeedaa meeshaas ku sawiraayo.
Maxaa ku dhawaani?
Laba laba family qoysa ujeedaa, ciyaal la wata ujeedaa.
Family isoo wada raacayaan.
Niman kale oo meeshaan kalluunka gaadaya iyo kuwa jawi ku qaadanaya ujeedaa.
Kulli.
Waa lagu baashaalaa.
Aaminsanaana inta Abu Xuseenka inay shidnaan doonto insha Allah liido.
Sax waay, Abu Xuseenka, sababtoo ah meel aad u qurxoon oo view-ga badda ay saaran tahay. Dekadii halkan ka arkaysaa.
Aad iyo aad. Yep, wax kasto yani maanta hadda joogi mood ka akhsan yahay. Soo bax inta le ma awni.
Baashaale leerta cabay.
Leerta waa cabay, baa si cabay weli. Maxaa ka leedahay adaa maanta imaadaya?
Wallaahi meesha horta aniga 20 sano ka horta waa joogi jiray, waa iman jiray.
Aad iyo aad.
Malaayka lagu gaadi jiray. Jaranjaradan waa fiicneed. Masaajidkan Xaaji Cali ma dhisneen. Baddan naagadan lahaa iyo laflafay labadaba waa la dhahaa. Intoo kale mool fiintaa la lahaa, waa aqaanaa, waa lagu boodi jiray. Kaasoo kale mool door waaye.
Sax. Inta hoos magaciis?
Jaranjaradan wallahi waa laga degi jiray. Talyaaniga ma aqaano, waa laga degi jiray. Saanay ahaan jiray iyadoo fiican weliba oo haddoo duduntay iyadoo wanaagsan ilaa
Hadda waan qurxinaa insha Allah, waan qurxinaa taas.
Ilaa meesha qulubta lay ku degi jirtay.
Qulubta.
Aa, qulubta hoose.
Aad iyo aad.
Marka dadka maxaa leedahay daawanaya?
Soo dhawaada pageka Rashka Bare. Waxaan iga codsanaynaa pageka haddii aragtid insha Allah like, subscribe, comment waa soo qori kartaa, nooc hore ha ahaado, laakiin caydala naga ilaaliya. Aad iyo aad.
Dadka meesha usoo dalxiis ma leedahay mise?
Wallah kusoo dhawaada dhahaa.
Meesha inta ku ciriiriya banaan banaan ahaa jirta.
Maya, wax yar hadda waa Faamusa.
Shaqay ka dhigan.
Wax yar waa weyneyn rabnaa.
Kicina.
Kusoo dhawaadaan ilaa.
Baddaa lagu durgi rabaa.
Aad iyo aad.
Baddaa la aadaa.
Kuley qaar kamid ah umaleyna dad followerskaaga way imaadeen.
Waa imaadeen reer Xamarweyne, followerskayga waa u badan yihiin, laakiin adiga inta badan waxaa laga yaabaa inay reer Somaliland, Puntland ay yihiin, reer Kismaayo, reer Muqdishona waa liq, waa ka buuxaan.
Inta waxay noqonaya aad astaan, xataa hadday Xamar imaadaan khasab waa intuu imaanaya.
Inta dib buuda la saara kawar oo ka xagga lagu xiro, amazing waay.
Waa loo xiri karaa, laakiin madaxweyneheen Xasan Sheekh u sheega horta.
Ay meeshaan xoogaa nadaafaday u baahan tahay gobolka Banaadir iyo Guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo guddoomiyaha reer bulshada waxaa laga rabaa Gabar hadda kor meesha xaaqada nadiifisay inay wax ku daraan, haddii wax ku dari karaan wax ku daraan.
Sax waay. Aad iyo aad. Gidigaas gadaal horta haddii la nadiifiyo, wallaahi bilaa wajidnaana.
Gidigaas oo kale badalera Moldoor ilaa Abeeska in la dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Viewgii magaalada waaye, nadaafaday u baahan. Interlock haddii meesha la saaro ama la hagaajiyo, halkii koob kafee waxaa lagu cabi karaa $20.
Habood interlock ma koraayo.
Absolutely, waa la saara, saana loo soo saara, waa la dejina, waa la jebin karaa, waxaana la jebin karaa.
Ma laakiin wax yar miisaaniyad yar u baahanay, laakiin insha Allah rajeynaynaa inoo
Marka waxaan leeyahay ha laga soo jawaabo.